Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baad mudaafid ka joogtaan. Soo asxaabta kan la socota waa Canbiib Channel subscribe, video laga hal saara, muuqaalka la share garay. Kulmo baa la ciyaaray. Kulamada la ciyaaray waxa ugu waaweyn kooxda Real Madrid. Real Madrid guul darro baa dusha loo saaray. AC Milan waa dhaarsan tahay. AC Milan sanadkan dee waxaa ka muuqda qaab ciyaareed fiican, balse aragi doona horyaalka Talyaaniga ku furtay yeesho cidda AC Milan. Manchester City maalinta soo garaacday, xalan waxay ku dabadartay kooxda cadcadka ee boqortooyada Yurub, Real Madrid. Real Madrid hal gool baa lagu garaacay ciyaartu, ayagana hal gool waa dhali waayeen, inay baraajeeyaan xitaa waa awoodi waayeen. Marka Real Madrid guuldaro ay ku furatay kulmo saaxiibtinimada, inkastoo Barcelona ay sugaysay inay la ciyaarto kooxda Real Madrid. Barcelona inkastoo isla ciyaari doonaan, balse kulanka u horeysa istijaabisaba waa laga naxsaday cida. Markaan arki doona kooxda Real Madrid kulmo saaxiibtin, inkastoo aan laga shaki karin in Real Real tahay. Real waa Real. Real wixii ka shakiyay eegale waalan. Real marka laga shaki kara mataqaani, markay Barcelona hore kacsan tahay. Barcelona hadday kacdo lama deji karo, bis waaye. Real markay Real mar walba iska kacsantaha, laakiin Barcelona Real waa lagaa shakinaa. Markii la dhahooyo horyaalka markaasoo kale qalqal u geli karo waa markay Barcelona shidan tahay ee kulamadeeda joogto u badinayso. Markas cid waa loo yaabaa, markas qalqal ay dareemoyaa, laakiin koox kale maba qalqali karta Real. Real Barca la isgaranayaan. Marka Real ay Barcelona la ciyaari rabtiine, heer Real oo Barcelona la ciyaari rabtiine, isbin guuldaro in ku siisee waa arki doonaa. Inkastoo kulanka Barcelona iyo kulanka Real Madrid dhex mari doonaa ciyaar xiiso badan noqon doonto, reer Real marka way sugayaan. Inkastoo Kylian Mbappe uusan kulanka, Kylian Mbappe inuusan kulankaas ciyaari doonin baan jeclahay. Marka Kylian Mbappe hadduu ciyaari lahaa, Kylian Mbappe hadda, inkastoo Barcelona iyadana sidii hore ahayn oo suuqa galgalayso, waan arki doonaa dee kulankaas saaxiibtinimada. Kulankaas haddii 8 saacana oo soo galo tii soo jeedaa Real iyo Barcelona ciyaaraya maseexdaani. Manchester United, Liverpool ilamide kulamada waaweyn animka siixdi saas u jeeda. Daawasho wacan aan leeyahay, halkaasaan ka daawanayaa dee. Marka reer Real waxaan leeyahay way ku dhacday. AC Milan waxaan leeyahay waxba lankama qaban karo dee, waxaan leeyahay hambalyo. Dhanka kalena Chelsea ayadana guuleysato, saddex gool ku badisay Chelsea. Inkastoo maalinood afar looga naxsaday, xaalama way cimaamatay, saddex goolay ku badiyeen. Anaga Chelsea aan la markaan xanaaqno manala deji karay kuleeyihiin reer Chelsea. Adinkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kooxda Manchester United ayadana ciyaartay, Manchester United 3-2 ku badisay, guul weyn bay gaartay. Man United, Man United waa Man United, Manchester waa Manchester, waxba lagama qaban karo. Reer Manchester waxaan leeyahay cimaamada ku tuuray Ten Hag ku dhahay wax kale, macalinkan ku dhahay dee aqli buu u isticmaalaya kooxdiisa. Marka Manchester United habeenada qaar laga hoos bixiyaahe. Manchester oo koox weyn marna aan laga shaki karin, wax walba sameyn karta. Marka Manchester United ani xataa waxaan isleeyahay sanadka horyaalka way tartami kartaa, inkastoo taageerayaasha Manchester United ay ku xun yihiin horyaalka. Iyaga reer Arsenal intuu furmay wuxuu leeyahay koobka anagaa iskale, anaa iskale, anaa iskale, isku qabsano. Ma furmina, maxaa isku qabsanaysiin? Laakiin ani waxaan isleeyahay Manchester United Champion kusoo bixi kartaa. Hore kooba qaaday min dhahay minaa Champion kusoo bixi weysiin, qoorta inka goynaa. Maxaa tihiin? Maalin ma luq maro waa geli kartiin cid ay walaa dhiig isku yeela. Ani leeyahay reer Manchester qoorta inay ka gogooyo mehe, wax kale ma awoodina. Marka qaas dhaa Manchester United dadka taageer dabeecad badan oo dulqaad badanaa dhahaa kasoo qaata reer Arsenal intaasoo sare koob sugaayeen. Reer Manchester walaa kuwa Manchester aqaanaa dulqaad miiro waa ku dheh. Habeenkuu badiyo meelaa ka gasha waaweyne minii laga badiyo jag qolkiisa nab waa seexanaa. Dabeecadooda waa wartaageesha reer Manchester. Reer Manchester walba kooba qaadayna ay leedihiin, wax aa qaadidin qoorta inka goyna maalin haddaa champion kusoo bixi weysin. Ani waxaan leeyahay championka usoo bixaysiin, kooba qaadaysi min dhahay wax walba baroon inkasta yihiin meel ay Manchester City joogto oo ay kacsantahay. Inkastoo Manchester City kulmada saaxiibtinimada waa lagu raaxaysanayo, Arsenal ay joogto, Arsenal oo koob koob ku dhacay oo koob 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 ku hayso sanadkan, sanadkoo yaab loo noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Manchester intaasna waa kaftan. Ani madaxa ay saarantihiin haddaad tihiin taageerayaasha Manchester United, meel baad dundaafida ka joogtaan, waa ina jeclahay. Muuqaalkan meel dheer hal gaarsiiyo asxaabi, videoga like hala saaro dee, like saaid bay caawinaysaa. Muuqaalka muuqaal lacanta kuma doona sidaas nabadgeliyo.